Goobtu waa tuulada Baytuuna oo u dhow magaalada Ramallah ee Falastiin. Waqtiguna waa 5-tii May 1978-dii. Dunidu waxay martisay oo ku soo biiray qaa'inkii khiyaanay aabihiis, hooyadiis, walaalihiis, dadkiisa iyo diintiisa. Inkastoo markii dambe ooba diintiisii ka baxba, ninkii Israa'iil ay ula baxday Amiirka Cagaaran, qaa'inkii oo dhalay shiiqu, ninkii isku magacaabay Son of Hamas. Xilligan aan ka hadlayo waa dabyaaqada qarnigii tegey. Falastiinna waxay wajahaysay cadaadisyo uga imaanaya dhanka gumaystaha Israa'iil oo boob iyo dhac ku hayay dhulkoodii, guryahoodii iyo hantidoodii, halisna ku ahaay naftooda. Xilligaas Falastiiniyiintu waxay lahaayeen ururo wax iska cabin ah. Waxaan ugu caansanaay ururkii uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Yaasir Carafaat. Laakiin ujeedkayga maanta ma ahan inaan ka hadlo ururkaas iyo Yaasir Carafaat labadaba. Waqtigu waa 1987-dii. Waxaa la aas-aasayaa Xamaas. Dadka aas-aasaya waxaa ka mid ah nin sheekh ah oo lagu magacaabo Sheekh Xasan Yuusuf. Sheekh Xasan Yuusuf wuxuu dhalay ninka khaa'inka ah ee waddankiisa khiyaanay, ee isla Sheekh Xasan ka khiyaanay, walaalihiis khiyaanay, diintiisana khiyaanay. Sheekh Xasan wiilkiisan aad ayuu u jeclaay, waayo 11 cunug oo dhalay ayuu curud ugu ahaa. Nolosha Muscabna waxay ku bilaabatay qaab iftiin ah, wanaag ah, inkastoo dadkiisu ay gumaysi wajahayeen, wax walba oo ummaddiisa loo geysanayo inuu arkayay. Asagoo aad u da'yar ayaa waxbarashada lagu bilaabay, weliba diiniga. Intaas oo keliya looguma harin ee xitaa maadi ayaa loogu daray. Xilligan Xamaas la aas-aasayana Muscab wuxuu ahay 9 sano jir. Iskoolkiisana wuxuu dhameeyey isagoo jira 18 sano. Muscab wuxuu ahaa wiil aad u dhiifoon, aad u maskax furan, dhaqan ahaan furfuran, ku fiican xamaasadgelinta iyo dhallinyarada shucuurtooda in la kiciyo. Muscab markuu iskoolka dhameeyey fursad ma uusan u helin, nasiibkuna uma uusan saamixin in uu jaamacad galo, sababtoo ah duruufta qoyska ayaa aad u liidatay. Sheekh Xasan Yuusuf oo ahay aabihiisna waxa uu ku jiray xabsiga gumaystaha oo gumaystaha Israa'iil ay u xirnaa. Muscabna wuxuu ku khasbanaaday in uu familkiisa u shaqeeyo. Dukaan yar oo cuntada noocyadeeda kala duwan uu ka iibinayo ayuuna ka furtay magaaladiisi. Ururkii aabihiis oo aas-aasana xibin ayuu ka noqday. Hamiga ugu weyn oo lahayna waxay ahayd in ururkaas oo meel sare ka gaaro, dadkiisana oo u noqdo haliyey usoo baxa, cadowgana ka difaaca. Waddadii aabihiis inuu qaado ayuu rabay, dadkuna sidaas ayay u arkayeen. Firfircoonidiisana waxaa caddeyn u ahayd ururka markuu kusoo biiray, dhalinyaro badan oo dhallinyaradii deegaanka u badan ayuu ururkii kusoo daray. Wax walba ayagoo sidaas ku socdaan ayaa waxaa la soo gaaray 1996-dii. Wax walba oo Muscab ku saabsanna way isbedeleen, hadafkiisii ha ahaato, riyadiisii ha ahaato, iyo xitaa ujeedadii u noolaay ha ahaato. Sababta sidaasoo dhan Muscab u bedeshay waxay ahayd afduub ayaa xilligaas loo geystay. Afduubkana cid u geysatay waa isaga garan kartaa. Gumaystuhu markay afduubteen Muscab, xabsi ayay ku rideen, weliba xabsi oo keligiis ku yahay. Muddo markuu halkii uu ku jiray ayaa laga soo bixiyey, waraysi ayaana lala yeeshay. Waxaa la tusay sawiraan iyo fiidiyo laga qaaday markii uu magaaladiisa joogay uu iska ganacsanayay, Xamaasna uu u shaqaynayay. Waa la handaday, waxaana loo sheegay in xilli walba ay u fududahay in la dilo, gumaystuhuna ay awoodi karaan waqti allaali waqti u baahan yihiin inay nolosha dhaafi karaan oo iftiinka ay ka qari karaan. Muscab waa nin geesinimo iyo ragnimo lagu soo barbaariyey, waa nin halgan lagu soo barbaariyey, waa nin indhaha kusoo kala qaaday dagaal iyo xabad iyo dhiig iyo dhimasho. Nin geerida aaminsan waaye, weliba si yaqiin ah. Nin dhimasho lagu hanjabi karana ma aha. Raggii afduubtay waxaa u caddaatay in tijaabadoodii koowaad ay ka fashilantay, sidaa darteed ay tijaabo labaad sameeyaan. Xeeladda labaad ee Muscab loo isticmaalay ayaa waxay ahayd, laguna soo xirigeliyey, in rag lagu sheegay loona soo ekeysiiyey inay ka mid yihiin ururada gobonimo doonka ah ayaa xabsiga lagula soo xiray. Laakiin sida saxda ah waa rag lasoo diyaariyey oo waxaa la rabaa ninkan yarka ah in maskaxdiisa manipulation lagu sameeyo oo la dhaqo. Raggii xabsiga lagu soo xiray oo matalayay inay yihiin ururada xaqudirarka ah waxay ku dhaqmayeen qaab ka fog anshaxa iyo asluubka. Intaas oo keliya loogama harin ee Muscab gumaystaha waxay ula dhaqmeen qaab asaga xitaa uusan filanin. Waxay bilaabeen inay akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaan, in la keergareeyo, in lagu dadaalo, in laga warhayo, in loo dhaganuglaado. Ujeedkuna wuxuu ahay in la gaarsiiyo heer oo Israa'iiliyiinta uu ka jeclaado dadkii uu ka dhashay oo Falastiiniyiinta ahay. Muddo markii tijaabadii lagu waday ayaa waraysi lala yeeshay. Waraysiga si cad ayaa waxaa loogu yidhi: "Ma nala shaqaynaysaa oo annaga gacansaara ma nala yeelanaysaa?" Muscab asoo arrinkaas ka hadlaaya ayaa wuxuu yidhi: "Su-aasha ninkaas markuu i weydiiyey waxa u malaynaya inuu waalan yahay." Wax kastay ahaataba, Muscab waa lagu qanciyey inuu u shaqeeyo gumaystaha. Ha weydiinin see ku dhacday, sababtoo ah waxaa jirto xaalad la yidhaahdo Stockholm Syndrome. Haddii aad daawatay TV showgii La Casa de Papel ama Money Heistina, dabcan waa fahmi kartaa. Muscab markan asagoo diyaar u ah inuu dadkiisii dhagro, inuu diintiisii dhagro, inuu familkiisii dhagro iyo inuu aabihiis dhagro ayuu imaaday deegaankiisii. Shaqadii ee gumaystuhu usoo wakiisheenna si 100% ah ayuu u qabanayay. Muddo wuxuu shaqadiisii qabtaba, hooshiisii iska wataba, Muscab waa fashilmay oo waa la tuhmay. Raggii tuhmay intaysan gacanta ku dhigin ayuu Muscab deegaankii isaga baxsaday, weliba ayadoo lagu baraarugin, sababtoo ah Muscab wuxuu ahay nin aad u dhiifoon, aadna u fooljigan. Muscab inta aan dhagartiisa la ogaanin wuxuu la shaqaynayay Shin Bet International. Shin Bet shaqadeedu waxay ahayd in ay ka warhayaan dadka soo galaya kana baxaya dhulka ay gumaysiga ku haystaan, sidoo kalena xogaha sirdoon ay gudbiyaan, si dhowna ay uga warhayaan amniga deegaanka ay gumaysiga ku haystaan. Madaxda ururada wax iska caabintana inay dushaas sare kala socoto oo isha ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan. Amiirka Cagaaran Israa'iil wuxuu ugu jira boos muhiim ah, xogo muhiim ah oo badanna waa u soo gudbiyey. Xitaa dadkii oo basaasa waxaa ka mid ahay isaga aabihiis.
Xogtii ugu muhiimsaneed oo soo basaaso Amiirka Cagaaran waxay ahayd in uu soo sheegay in nolosha la dhaafsii rabo oo qoraxda laga qari rabo Shimon Peres. Shimon Peresna wuxuu ahay madaxweynihii Israa'iil intii u dhexaysay 2007dii ilaa 2014kii. Sidoo kale laba jeer oo kala duwan ayuu wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil, calashaan booska oo hadda ku jiro Netanyahu. Shirqoolkaas oo lala damacsanayay in Shimon Peres nolosha lagu dhaafsiiyana sidaas ayuu ku fashilmay. Sababtiisana waxaa iska lahay Amiirka Cagaaran ama Muscab Sheekh Maxamuud Yuusuf. Amiirka Cagaaran markii uu fashilmay waata uu cararay dhulka gumaystaha, halkaas ayuuna ku noolaay. 2008diina waraysi oo siiyey wargeeska Haaretz oo kasoo baxa dhulka gumaystuhu uu haysto ayuu wuxuu ku shaaciyey in uu diintiisii ka baxay, diinta Christianitygan oo qaatay. Mowsaadka iskuday dil ayaa ka fashilmay 2010kii oo gudaha Dubai laga geysan rabay. Iskudaygaas dil waxaa loo geysan rabay mid ka mid ah madaxda wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhagarqabayaasha kiiskaas geysan rabay, faldambiyeedkaasna ku kici rabay ayaa la fashiliyey. Amiirka Cagaaranna waa uu ka mid ahay. Wixii intaas ka dambeeyey Amiirka Cagaaran target ayuu noqday, Bariga Dhexena waa uu ku noolaa waayey. Sidaa darteed United States of America ayuu magangelye ka dalbaday, si deg deg ah ayayna ku aqbaleen. Ilaa iyo hadda muuqaalkan duubayana halkaas ayuu ku nool yahay. Sheekadii uu hadlayay khiyaanoolihii shiiqu uu dhalay halkaas ayay noogu egtahay. Haddaa halkaan soo gaartay, muuqaalka la gareey, halkaan igula saaxiib, asxaabtaadan u share gareey. Aad ay waa mahadsantahay.